Islaanta miskiinta ee shaaha ku gadanaysa bannaanka oo kaleeta bannaan taxaaqaysa, kuwa waddada iska socda ee aan siyaasad shaqaba ku lahayn, maxay ku dhimanayaan?
Qofkaani marka qasad kuma dhimanin.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba sare maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a waraysigii Janaal Fooh uu qaaday ayaa waxaa ka dhex muuqatay waraysiyo kuwaasi oo ururku ay sheegeen in rag ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay xidhiidh hoose la wadaagaan, islamarkaana marun ay qabsan doonaan dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto cadaymo hor leh berito keeni doono, sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, cadaymo uu ku sheegay in ay haatan jiraan qorshe loo diyaarinayo dalka Soomaaliya, islamarkaana la rabo in lagu afgembiyo. Dhanka kalena waxaa soo baxayso cadaymo hor leh, taasi oo la xidhiidha kiiska Ikraan Tahliil oo haatan intiisa badan ay gacanta u gashay ama ay ku caddaatay Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto xildhibaano haatan golaha shacabka ka tirsan. Waxaana ay indhii soo gudbin doonaa cadaymo ay soo bandhigeen qaar ka tirsan ama qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dhanka kalena waxaa laga soo sheegayaa inuu khilaaf ka kala dhex taagan yahay islaamaha sirdoonka qaranka NISA, oo la sheegay intooda badan inaysan wada shaqayn fiican la lahayn taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waxaa iyadana jiro abaabul xoogan ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo uga soo horjeedaan ra-iisul wasaaraha u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo xildhibaanada qaar ay sheegeen in aysan siin doonin codka aqlibiyadda, taasi oo haddii ay xildhibaanadu ansixiyaan uu noqon doono ra-iisul wasaaraha midka sharciga, islamarkaana soo dhisi doono xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa iyadana soo baxayso eedeymo iyo sidoo kaleeto cadeymo la xidhiidha in ra-iisul wasaaruhu uu ka tirsan yahay, islamarkaana uu ka mid yahay sirdoonka wadanka Kenya, sida ay sheegeen ila wareedyo ku agdhadhow dowladda Jubbaland. Waxaa la sheegayey iyadana in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha haatan la doortay ay gebi ahaanba wada shaqayn ka dhexaynin oo isku dhaceen doorashadii lagu soo saaray Axmed Madoobe. Gebi ahaanba wararkaasi iyo warar kaleeto oo xasaasi ah ayaan halkan inagu soo gudbin doonaaye. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wa. Sidaad warkeena hordhiciisi baad ku arkayseen, kaasi la wareysanayo waa Mahad Karate oo ah mid ka tirsan ama horjoogayaasha ururka argixisada Al-Shabaab ee sida arxandarrada u gumaadayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ama su-aalihii la weydiiyeyba aad ka dheehan kartaan in ay ahayd su-aalo xasaasiya, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed haddii la horgeyn lahaa laftirkooda ay weydiin lahaayeen. Waxaana la weydiiyey: maxaad u qarxinaysaan maamooyinka ee tabarta yar ee caanaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qutuldariya ku gadanaya dariiqyada? Waxa uu sheegay in ay dadkani yihiin kuwa loogu talagalay in lala islamarkaana ay u adeegayaan gaalada. Dabcan gaalada ay u adeegayaan uu sheegayo waxaa weeye dadka ciidamada qaranka ee ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dadka hagardaamada geysano ayay ka mid yihiin laga difaacayo. Waxaa sidoo kaleeto la weydiiyey qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii ay ka geysanayeen Soomaaliya iyo ujeedka ay ka leeyihiin. Waxa uu sheegay inta ay qabsan doonaan dalka Soomaaliya ay guud ahaan ka xaqiijineen inay gacantooda u gashay inay sii wadi doonaan baabiinta iyo sidoo kale xasuuqa ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxaa jirto iyadana waraysigii Fahad Yaasiin lala yeeshay ee ku aadanayd inay jiraan dad u adeegayo kooxahaasi dhibaatada ka geysanaya dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay jiraan xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro u adeegayo oo loo dirsanayo meelaha dhibaatada laga geysanayo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray Xasan Cali Khayre ay dhibaateyn rabeen, islamarkaana qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka loo soo adeegsaday sifa ay waxyeeleeyaan. Waraysigaasina waxa uu qabsaday caalamka, wuxuuna soo jiitay malaayiin Soomaaliyeed, kuwaasi oon ku baraarugsanayn marka hore dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya meesha ay salka ku hayso. Dabcan waxaa caddaatay in xildhibaanada qaar iyo sidoo kaleeto qaar dowladda u shaqaynayo ay ka tirsan yihiin dadkan dhibaatada geysanayo, oo ay ka mid yahay haatan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oon ogeyn inay ku caddaatay kayskii gabadhii aadka loo raadinaya ahayd Ikraan Tahliil, oo iyadu ilaa iyo haatan jaani celib meel dhigtay aan war loo haynin. Laakiin sida waraysigii Fahad Yaasiin laga dheehan karay ay ahayd mid caddayn waa islamarkaana ummadii Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto faamilka gabadha ay u caddaatay cidda sida tooska ugu lugl. Waxaa soo baxayso isku dhacyo ka kala u dhexeeya Ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka NISA, taasi oo la xidhiidha eedeymihii uu Fahad jeediyey iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo uu jeediyey wasiirka amniga, wasiir Xundubey, oo uu sheegay in ay jiraan kiisas uu gacanta ku hay, islamarkaana waxyaabaha uu sheegay Fahad wax badan ka jiro. Waxa uu sheegay ciddii u baahan kiiska Ikraan iyo kiisas lamida in ay ka heli karaan kaydka hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kale kiiska wasaaradda, kaydka wasaaradda amniga oo iyadu arrimahaasi si toosa ay u hoostegayso. Waxaa iyadana isa soo tarayo xildhibaano ka cabanaya dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in liiskooda loo gudbiyey ururada ka dhibaata Daacishka iyo sidoo kaleeto ururada kaleeto ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in ay la kulmayaan maalin kasta hanjabaado iyo sidoo kaleeto handadaado oga imaanayo ama loogu soo dirayo fariimo iyo kuwo qoraala iyo sidoo kale kuwo coda. Waxa ay sheegeen inay dhibaatadaasi la darsayaan, islamarkaana haatan ay naftoodii meelay oola cararaan ay leeyihiin. Waxaan ogeyn 24-kii saac ee u dambeysay in magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad kasoo shaqeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa nabadoon caan ah, kaasi oo ahaa ergadii soo xulatay Mahad Salaad oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa iyadana dil ka badbaaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo laga soo doorto magaalada Dolo. Arrimaha isa soo tarayo aad ayaad moodaa inay maalmihii ugu dambeysayba amniga xildhibaanada iyo sidoo kaleeto laamaha dadka u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya aynse haatan haysanin amni ku filan, islamarkaana waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay baaritaan ku sameyso dhibaatada halkaasi ka jirto. Waxaa sidoo kaleeto iyadana eedda si weyn dusha loogu saaraya ciidamadii la baxay Badbaado Qaran oo lagu soo daayay magaalada, kuwaasi oo baad iyo sidoo kaleeto dhibaato u geysanayo dadka dowladda u shaqeeya, sidoo kale dadka shacabka. Waxaa jirto iyadana in la dilay qaar ka tirsan ergooyinka soo xushay xildhibaanada oo iyagu arrintaasi loo saarayo inay dileen ururada argixisada, laakiinse aysan jirin arrintaasi oo eedeymahaasi inta badan ay iska inkireen. Waxaa soo baxayo iyadana xildhibaano is-abaabulaya, kuwaasi oo iyagana la sheegayo in ay mooshin diyaarinayaan, mooshinkaasi oo lagu qaadayo dowladda haatan talada hayso ay ku eedeynayaan, maadaama amnigoodii iyo sidoo kaleeto aan la haynin meel ay ku badbaadayaan, ay haatan tahayba inay iska dulqaadaan dowladda haatan talada hayso oo ay ku sheegeen inay arrintan ayadu ay maleegayso. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casumaad u fidiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay inuu hayo cadeymo aada u tiro badan oo ah in dalka dhibaato loo geysanayo, taasina haatan ay tahay in cadeymahaasi cidda ayada ku shuqulle uu usoo bandhigi doono. Wariyihii wareysanayay ayaa weydiiyey, maxaadan caddeynta usoo gudbinaynin haatan, maadaama dadku ay ku xidhan yihiin social media sidoo kaleeto idaacadaha caalamka? Waxa uu sheegay in cidda ku shaqada leh hawshan aan horkeeni doono, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka codsaday in cadeymahaasi uu horkeeno madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa inay hubanti la-aan tahay, maadaama garoonka cidda haysato uu yahay Mahad Salaad, islamarkaana asaga iyo Mahad Salaad aysan si Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad aysan si fiican ama xidhiidh fiican un ka dhaxayn. Arrintaasina ay sababi karto in haddii uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde Muqdisho ee halkaasi dhibaato ay ku haleeli karto Fahad Yaasiin. Waxaana uu sheegay inuu arrintaasi ka fiirsan doono, islamarkaana casumaadda madaxweynaha maadaama uu haysto uu madaxweynaha kala wadaagi doono howlaha shaqo iyo sidoo kaleeto cidda damaanad buuxda siin doonto in Fahad uu kasoo degi karo magaalada Muqdisho iyo in kaleeto. Dhanka kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa wado abaabul xoogan oo uga horjeedaan in ra-iisul wasaaraha cusub la siiyo codka caqlibeedda, iyagoo kulamo gooni gooni ah ku yeelanaya hoteelada magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegayo in ay jiraan in la rabin in la siiyo codka caqlibadda, islamarkaana ay kala tashanayaan ama xildhibaano buuxo awood buuxdo leh ay ku helayaan goobta la rabo in lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa haddii la ansixin waayo, waxa uu madaxweynuhu haystaa in uu soo xisho qof kaleeto oo buuxin kara booska ra-iisul wasaaraha. Haddii codka caqlibadda la siiyana, waxa ay noqon doontaa in ra-iisul wasaaraha hawshiisa u bilowdo oo uu soo magacaabo ama uu soo dhiso dowladdiisa amaba golihiisa wasiirada, arrintaasi oo keeni karta in dalku uu si fiican u taabagalo, islamarkaana uu tilaabadiisii horey u wato. Dhanka kalena, waxaa iyadana la sheegayaa in qaar ka tirsan xildhibaanadu eedeymahoodu ay si cad u caadifaysanta, islamarkaana ay ra-iisul wasaaraha ku eedeynayaan inuu yahay mid ka tirsan sirdoonka qaranka ama dheh sirdoonka dalka Kenya. Gebi ahaanba arrintaasi iyo eedeymahaasi iyo waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaa nagula wadaagi doonaa hadduu Eeba yiraahda. Daawadayaal, haddii aad bartan mar labaad soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto ood gaadhsiiso asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaan kusoo koobayaa. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doonana, waxay naga tahay sidaas iyo ammaanaal.